Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta maanta waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali oo hooyo iyo aabbe dhegeysanayo oo Ilaahay ka cabsoonayo, qabiil halkaa intaa naga dhigto, doorasho Soomaaliya cod ah ma ka dhici kartaa mase kama dhici karto, qaabkayse u dhici kartaa haddii xitaa la rabo oo lilaahi ah baan ka hadlaynaa. Ma khusayso Xasan, dowladdiisa ma khusayso, mucaarad annaga ma khusayso, laakiin qalbi nadiifa oo aqoon ah oo waayo aragnimo ah ayaan maanta miiska soo saaraya. Marka qof walba oo Soomaali ahow, waxaan kaa codsanayaa maanta inaa aad ii soo qorto commenti ah, wallaahi waa runtaa, waa kugu raacsanahay, ama wallaahi niyow ma jirti, saasay wax u dhici karaan oo taasaa u dhici karto. Waxa aan ka hadlayo waa cadaalad, malaa'ig baa garbahayga saaran. Ma aha inaan madaxweynaha Xasan ku xumeynayo, ma aha mucaaradka inaan ku xumeynayo. Waxaan fiirinayaa maanta xilliga, wakhtiga iyo doorashada codka ee inoo dhici karto oo daacad ah ayaan maanta miisaanka saaraya. Okay, dowladda Soomaaliya waxay leedahay doorashaa dhacayso fooda. Mucaaradka ka soo horjeedana war waxaan wax soconaya ma ahay leeyihiin. Taas oo usoo laabanayna halkaa naga dhig. Waxaan soo qaadanaynaa shuruucda caalamiga ah, dowladaha markay u cusub yihiin doorasho ugu horeyso qaabkay ku bilowdaan. Marka ma qaabkiibu ku bilaabanayaa doorashadan ay dowladda wado mase waa qaabka gedisan? Hadduu qaabkii ku bilaabanayo markaan idiin sheego, dowladda way saxan tahay, mucaaradkaa khaldan. Hadduu laakiin qaabkaa ku bilaabanaynin, doorasho dal cusub ah oo ka bilaabanayso adduunka lama arkin. Adduunka markuu dowlad doorasho ay ka dhacayso oo doorasho la rabo fooda inay dhacdo, waa saddex qayb, qayb afraad lama hayo. Nin dictator ah oo 30 sano dalka joogay oo doorashaa la qabanayaa yiri, oo markaasaytan yiri waa halka taas qaybta saddexaadaan gelinayaaba, waa qaybta ugu dambeyso. Qaybta ugu horeyso, dal markuu madax bannaanaada maanta uu rabo inuu doorasho qabto oo doorashadii ugu horreysay tahay, ama dal maanta dagaal sokeeye ku dhacay doorasho food ah rabta inay gasho oo ay dalkooda ma aragtay dadka ay ku kala qanciso, taa lagu kala dambeeyo, system iyo dowladnimo lagu soo celiyo, hal wadda ayaa la maraa. Waddadaa waxa weeye laba tiir oo ay ka kooban tahay. Tan saddexaad waa usoo laabanaya, dictatornimada waa usoo laabanaya. Waa qaybta koowaad oon hadda gelayo, waxa weeye doorasho dal madax bannaanaaday maanta iyo doorasho dagaal sokeeye aafeeyey oo hadda laga baxayo oo doorasho fooda dimuqraadiga loo baxayo. Labadaasaan rabaa inaan qabto maanta. Dowlado badan oon kuusoo tirin karayo waqti uma hayo. Tusaale yar baan ku siinayaa 1960gii. Marka labadaa markii doorashada la qabanayo, laba tiir baa loo taagaa: qanac iyo kalsooni. Qanac iyo kalsooni maxay yihiin? Qanacu waa in doorashadaa qaabka loo qabanayo, sistamka iyo sharciga loo maraayo, xeerarka loo sameynayo, inay ku qanacsan yihiin mucaarad, muxaafad, shacab Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin baa waajib ah. Qanaca hadduu yimaado, waxaa imaanaya doorashada markay dhacdo kalsooni. Qofkii ku guuleysada waa lagu kalsoonaanayaa. Ogow, that is the aim of election. Dowlad hadda madax bannaanaatay 1960gii urur baa xorriyad Soomaaliya u keenay la yidhaahdo SYL. SYL waaba loo baahnaaye, maxay u hogaamin waayeen oo u dhihi waayeen doorashada annaga hadda qabanayno, annagaana foodkii haysano, dadka kalsoonidiina haysano, annagaana hadda doorasho idin gaarsiinayno, 5 sanana xukumayno? Maxay u dhihi waayeen? Maxay doorasho u qabteen? Meeqa xisbaana kasoo qayb gashay? Markaasaa si qanac loo helo 80 xisbi oo qabiil sheeganayo, waa sida hadda maamulada aan sheegana maarta, oo 80 ah oo qabiil walba xisbi leeyahay ayaa ka qayb gashay. Qanacay bilaabeen, waa lagu kalsoonaaday, waa lagu kala baxay, waa doorashadii sidaas ku dhacday. Dal adduunka soo maray oo madax bannaanaaday Ama dagaal sokeeye ka dhacay oo laba xisbi tartantay dunida laguma hayo. Caalamka taariikhda ma soo gelin. 20, 30, 10 baa soo aad tartanto. Waayo dadka shacabka ah, mucaaradkan iyo muxaafadkan is haysto, dad dowladda iyo kuwa mucaaradka ah, waxaa u dhexeeya shacab aqoon-yahana oo raadinaya iyagana inay dalkan ka qayb galaan. Waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro doonaysa iyada ka qayb galaan. Tabartaada iyo ku raacina walba waxaa loo suuq tagaya waa shacabkaa Soomaaliyeed in codkooda ku siiyaan. Alloora marka haddii aad rabto in sharciga dadka ku siiyaan, waa in horta marka ugu horeysa ee doorasho cusub la qabanayo waa in laga badiyaa carrada, waa in shuruud lagu xiraa, la yidhahdo cid kasta oo Soomaaliya qanacii baa la raadinaya, soo maha? Cid kasta oo Soomaaliya doorashadan kasoo qayb galaysa oo madax bannaan tahay, hadduu shacab ugu soo qayb galayo, hadduu ugu soo qayb galayo muxuu ahaa xisbi ninkii awood u leh, laakiin shuruudahaasuu raacaya. Qofka xisbiga noqonaya ama kasoo qaybgalaya waa inuu 20,000 oo food oo maaragta social media ah ama 20,000 oo food oo saxiixiye ah uu haystaa. Waa inuu ka diiwaan gashan yahay shanta maamul goboleed. Shuruucyaha jirta la samayn doono oo marka 30-kaa soo baxdo, waxaa soo baxayso 10 nadiifa oo intaa ku soo baxdo. Waxan waa iskala reeb doorasho. Ultim waxay tegaysaa saddex iyo labay tegaysaa, afar baa badnaan tagto iyo shan baa tagto adduunka. Shan iyo afarna waa inta soddomeeyaa soo hadhay, lixdameeyaa soo hadhay. Laakiin dowlad hadda madax banaananayso ama dowlad dictator oo ka baxayso muxuu ahaa ka baxayso hadda xornimo qaadatay ama dowlad hadda dagaal sokeeye ka baxayso, adeer, laba xisbi iyo hal xisbi iyo anaa ka talina qaybta waa soo socdaa. Waxaa jirta labadaa doorasho adduunka laga yaqaanaa. Doorashada saddexaad waa dictator muddo dheer joogay oo rabo caalamka uu ku qasbay inay doorasho qabato oo doorashan qaban dhaho, oo xisbi isaga uu soo caleema saartay ama xisbi yar oo in yaroo mucaarad ka soo horjeedo dhahay waxba ma heli doonto la tartama. Markaana kuwaa dadka ciilka u qabaa iska raacay, xitaa kan cusub baa iska raacaan inta badan. Waa sida Museveni oo kale u dambeysay, wiilkii oo boobka ahaa, muxuu ahaa, heesaaga ahaa. Markaas markuu soo baxo kalsoonida imaanayso 80% inay dictatorka iska diidaan baa laga yaabaa, 20 baa yeesho, 20 baa yeesho. Doorasho aanan qanac la samaynina kalsooni ma imaanayso. Marka adaa xoog haystee iska haysay noqoni, ama ninka uu bedeliyo, ninkaa ka guulaysto iskaga bedelaya. Ka bacdi ninkaasi itana markuu doorasho qabanayo waa inay asxaab badan timaado. Ogow, kaas haddana asxaab badan baa sugayso. Alla hore marka dowladdan hadda Soomaaliya waan geli doonaa labadaas sharci eh, labadii sharci ee adduunka lagu yaqaano kuma socoto. Sharci cusub oo dictatorka kii ahaabuu ku socdaa oo ah mid baa ila tartamaya laba kale hala keena camal ah, sidii isagoo dalka haystay muddo 30 sano, 20 sano oo dalka afartooda koona haysto, sideedibuu u hadlayaan dowladdan u hadlaysaa. Okay, Soomaaliya marka doorasho hadda markaan fiiriyo inta ay argixisada haysan inta joogto, doorasho xaggee ka dhacaysaa oo daacada? Bal Ilaahay baan idinku dhashan oo daacad fiirinayo. Doorashada Soomaaliya maanta haddii la dhixi tahay asxaab badan lagama gaaro. Waaqiciga hadda uu hadda jira aan fiirino lagama gaaro. Laba election baa Soomaaliya hadda ka dhici karaa. Ko election baarlamaan ah ka dhici karo Soomaaliya maanta oo food ah oo la yidhaahdo maamul goboleedyadii cawaya kaalaya xildhibaanada hala sameeyo. Muxuu ahaa xildhibaanada Soomaaliya oo dhan maanta 375 ama 275 soo maha? 275-ta xildhibaan waa inay gobolladii ku laabtaan. Gobolladaasayto guddi federaalka oo doorashada ah ayaa tegayo, sanduuqyuu dhigaya, nimankaas u dhigaya, shacabkaa la tartamaya, nimankaa ninkii la tartamayo. Xildhibaankii halkaa ku soo baxo ee foodkaa ku soo baxo ah xildhibaan federaala noqonaya. Kadibna xildhibaanada intii lasu keeno, haddana madaxweyne yaa rabo Soomaaliya hadda maanta 20 madaxweyne sooma? Madaxweyne kasta waxaa shuruud lagu xirayaa 50,000, 30,000, 20,000 oo doolar halkaa dhig. Shuruudahaasa lagaaga baahaya ninka madaxweyne. Markii laysu soo reebo shuruudihii guddigii doorashada madaxweyneyaasha ay soo reebto baarlamaanka, saas lagu xulay ogow. Waa doorashada cadaaladda ee Qanaca iyo kalsoonida noo keeni karaan ka hadlayaa, anoo Ilaahay ka yaabay ugu oo aanan maanta daacad lillahi ka hadlay, qofna aan taageersanayn. Baarlamaankii waa doorasho fooda ku yimid oo xor ah. Dhalinyaro fara badan oo dad iyo daacad iyo sababta markii la dhigo gobolka shaqo kuma yeelanayo. Dadka oo baarlamaanka gobolka u tartamaya federaalka ayaa qaadayo doorashada, guddi doorasho oo laisku kalsoon yahay oo lasoo magacaabo oo la keeno. Kabacdina foodadka waa la dhigi karaa, maamul kasta wuu dhigi karaa dadka doorashada isagoo maamulka uusan faragashanaynin oo la ilaalinayo. Dad badan oo tartana oo baarlamaan, 10 baarlamaana ka tartantay laga rabay bay kasoo qaad gobolka, ama 20 baarlamaan, 40 ka tartantay ama 45 ka, 20 ka soo baxday. 270 baarlamaan oo deegaan kusoo baxay baanu helnay. Waa doorashada Soomaaliya ugu dhowdahay aan hadda aan sheegi karo. Madaxweynayaasha Soomaaliyeed ee rabana 30 baa tartamaysay. Shuruudihii u horreysay ee aan tartanka ku geli lahayn, ama lacag ha noqoto ama lacagtii loo dhigay, ayaa ku hadhay. Waxaa noo soo hadhay 15. 15-kana waxaa le guddigiiba haddana qaadaya shanta maamul goboleed ee Soomaaliya. Mifant horta ayuu tagayaa, sanduuq loo dhigayaa, loo dhigaya iyagoo dhan, iyaguna xisbi ahayn. Bal fiiri daacadnimada aan ka hadlayo iyo lilaahinimada aan ka hadlayo. Maanta way tartamaya, way tartamaya, way tartamaya, way tartamaya, way tartamaya. Intoodaa ninkii ugu codbato aan madaxweynaha qaranka Soomaaliya noqonayo. Maxaanu helnay? Cadaaladda fiiri, doorasho aan weli dunidaba aan arkin oon xisbina shaqo ku lahayn. Madaxweyne waxaanu helnay, u fiirso, daacad ku yimid. Baarlamaan waxaanu helnay daacad ku yimid. Deegaanadaasaytun baarlamaanka Soomaaliyeed ee ka imaadeen ayuu baarlamaan walbaba isku dayahayaa inuu wax u qabto. Beri doorashaa sugayso oo xisbiga oon tan aan ahayn. Taa way qaabkaas wuu noo dhici karaa. Madaxweynahana wuu cabsanaya, beri doorashada shacabku ka raadinayaa, waxay shacabka diidaan wuu diidayaa. War doorashadaasaa inoo sahlan, doorashadaasaa la qaban karaa, dowladda diyaar ma u tahay? Okay, taa hadday diyaar u ahayn, systemka kale diyaar u tahay doorashadu. War caqligii annagaa hayno, maskaxdii annagaa hayno, waayo aragnimadii annagaa hayno, aqoontii annagaa hayno, qaata. Waa diideen taas, ninka diido doorasho uma socdo. Xilliga Soomaaliya la eegayo daacadna ay ka tahay. Systemka cusub ma diiday, doorashada labaadeen qaban kartaan kuu sheegaya. Qof kasta oo xisbi ah oo Soomaali ah oo doorasho ka qaybgalayo waa inuu iska diiwaangeliyaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka. Xisbi kastana waxaa laga rabaa inuu keeno 20,000. Ilaahu laba santa ha qaatan. Tan hadda waa fududahay, tan 6 bilood ay ku dhammaan kartaa aan kuu sheegayo. Inta hadda dowladda u laaban tan waa lagu samayn karaa qaabkan aniga hadda sheegay, laakiin tan 2 sano iyo hal sano iyo bar bay noo qaadanaysaa. Oo maxay tahay? Waan u ogol lahay taa hadda la ogol yahay. Oo maxay tahay marka? Xisbi, qof kasta oo xisbi leh, dhalinyaro badan baa urura samaysatay, dhalinyaro badan baa doonaysa waddanka inay wax ka bedesho, odayaashan bedesho, oo ubadaa ka mid ah. Hadda dhalinyaradan isku urursato ubadoo kaleeto ayaa ka mid ah oo xisbi noqon karayo. Markay beri tagaan oo ay xisbiga tagaan oo isdiiwaan geliyaan ka keenso tobaniyo kun codka, waxaa soo baxayso 10 xisbi oo cod fiican leh oo min 10,000 haysato. Haddii 20 iyo 30 iyo 40 ay tartamaysa, 10-kaa xisbi ee soo baxay waxaa la dhahayaa maamulada taga, dadka baarlamaanka idinka noqonayo idinka soo xusha. Xisbi kastoo baarlamaankaadii gobolada tag, xafiisyo ka furo, dadka ka samayso baarlamaanka xisbi kaaga noqdo. Waa easy. Wuu tegaya 2 bilood, 3 bilood halkaasuu tegaya, dowladda dhaqaalahay siinaysa, wuxuu ka furanaya xisbigii baarlamaanka usoo geli lahaa. Maxaa tartama marka doorashada? Mataqaanaa xisbigii baa tartamayo, 10-kaa xisbi baa tartamayo oo ku tartami doono madaxnimada iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaankii maamulkaasay tageen, xisbigii ugu baarlamaan bataa oo waxaan xisbi kastana uu maaragtay soo bandhigayaa xildhibaanada iyo madaxweynaha ninkay wataan. Shacabkaa Soomaaliyeed ee shanta gobol ah kuway doortaan oo ugu codbato, saddexda ugu codbadato mase afarta ugu codbato yaa dowladda noqonaysa. Inta kale inta darkaa la raacinaya. Bal fiiri easygeeda, bal easygeeda qofka daacadda u socda fiiri. Saddexdaas marka u codbadato oo sidaa ugu codbadato, ninka ugu cod badnaaba madaxweynaha noqonaya. Saddex baarlamaan waxaa kasoo baxaya saddex xisbi mase afar xisbi ah Oo kala gedisan oo wax la marin karin oo dowladda wax qaadnama ay samayn karin. System cusub baan helaynaa, dowladnimadii baa noocaana qaadayso. Labadaas system ninka aan doonayn muxuu rabaa marka? Wuxuu rabaa doorasho la yidhaahdo my election, doorashadeydii. Oo ogow, oo muxuu yahay my election? Doorashadeed maxay tahay? Qaabkii ma xasuusataan baarlamaanka Soomaaliyeed lagu soo xulayay koobi gareeyeen oo mar nin xildhibaana oo intuu ugaaska lacag siiyo afar usoo aruuriyo mid manxiisa geysan jiray, ma xasuusataan? Qaabkii buu rabaa inuu doorasho ka dhiga ninka maanta intaa diidan. Qaabkaasuu rabaa doorasho inuu kaaga dhigo. Kudhaa xisbi aniga ila socday, laba xisbigeyga ayaa doorasho galayo. Markaa ma samaysan labadii tiiroo loo baahnaa? Muxuu ahaa? Qanac iyo kalsooni. Qanac iyo kalsooni meesha ma taalo. Meesha rabta leedaa lagu dhigay. Dalkin baad sii kala goysay, meel xun ka tuurtay, maamul goboleed baadna noqon ultima Banaadir ku eg. Ilaan wixii qabiil baad geliso, waxaad ka dhigtay doorashadii xitaa qabiila ka dhigtay. Waxaa istusaysaa maanta afar saddexda maamul goboleed ee qabiilka kula ah ee deegaanka kula joogto iyo Banaadir inaa cod fiican ka helaysaa adiga isu tusaysaa. Laakiin dalkii iyo dantii iyo soomaalinimadii iyo isku hayntii iyo qarannimadii iyo qancii intaba dalka ka baxeen, waa lagu kala yaaco. Maamul goboleed usoo dhuuratay horaa u sheegay. Nin hadda rab inaan ka hadlo, ninka hadda madaxweyne ilaa mar rab inaan kula laabto kow markii la diray, wuxuun isku soo shuban doonaa maamul goboleed nugaale oo gobolkaas bis ku ekaado, waana doorashada systemka u wado oo sa usoo gabagaboobi doonto. Halkaa iga dhig. Ilaahay baan marka idinku dhaarshay Soomaaliya, commentigaas idinka codsanaya. Anoo ogtihiin nin oo dadka dhegeystanay, nin commentiga idin jawaabaan ahay, nin ma aragtay waxaan ahay xataa maasiisada kasoo jawaaba oo dadka aan iska weynaysiin baan ahay. Daacad baan idinka baryayaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaan khaldanahay waa khaldan tahay, haddii daacad tahay daacad. Waayo labada tiir ee loo qanaci ma samayna marka. Okay, dowladda doorashaan samaynaya waa qanac. Okay, weli asxaabtii Somaliland oo maanta Soomaaliya aad arkaysid doorashan galeeg leh, Ilaahay baan kugu dhaarshay, inta lala dagaalayay Muuse Biixi ee guddiyadii kale doorashada lalahaa guddigaa ma geynaysid, ninkaa ma geynaysid, ee sidaa la haddii qanaca doorashadaa aysan kasoo bixin, doorasho maanta lagu kalsoon ma soo bixin, ma soo baxdeen. Haddii waayo haddaad doorashadii marka waa inaad qanacii samayso. Qofka shacabka, aqoon-yahaniintii laiskugu yeero, waxgaradka laiskugu yeero, odayaashii laiskugu yeero, maamul goboleedladii, xataa maamul goboleed qaar baa diidaan talada. Waa ina odayaashii Soomaali matalayo dhan, waxgaradkii, aqoon-yahaniintii, bulshadii rayidka ahaa, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo dhan intaad furiisiso aad dhahdo doorashaan qabanaynaa, qaabkan aniga hadda kugu sharxaan u qabanaynaa. Cid diidi karta maa jirto. Marka qaabkan hadduu la sheego, dowladda sheegto, yaa diidaya? Annaga oo ololeynayno berri hadday qaadato labadaa qaab, wallaahi bilaahi tallaahi talnuuxi Xasan inta uu waxaan isku dayayaa weliba inuu kusoo laabto isaga. Qofku markuu daacad u socdo waa garab gelaynaa. Doorasho daacada oo bayaan hadda aragna waa garab gelaynaa, annagaa u baahan. Laakiin qanaci ma wadaa dowladdan marka? Qadabkii jirka ugu horreysay ma wadaa? Wax may ma election wadaa? Iida le iska wadato, iida le wax iska sixinayso. Dadkii waa qaylayaan, siyaasiyiintii waa qaylayaan, maamul goboleedyadii waa qaylayaan. Yaa doorashadan loo qabanayaa marka? Waa doorashada aan ugu magac daaray. Doorasho waxaa soo bixi doonta, anigu cilmi iyo caqli iyo waxaa liigu yimaadaa taariikh intaan sheego run noqoto oo aragti dheer fushin ah, magacaadan weligii maqaban. Doorasho rasmi ah oo Somaliland oo kale ka dhacdo oo maamul goboleed ah baa soo bixi doono, Banaadir ku eg iyo saddexda maamul goboleed, Banaadir, Hirshabeelle, muxuu ahaa, Galmudug ku eg ayaa soo bixi doono. Marka wuxuu noqon doonaa un maamul goboleed election qabsaday. Wadadaasa loo socdaa, waddanka loo socda walaa. Ilma adeerayaalo, aniga daacad baad igu imaanaysa, run baa idiin sheegaya walaalayaalo. Waxaan Soomaali baa leh, doorashada Soomaali baa leh. War qancici ha la sameeyo horta. Waxaa ka horeeya doorasho in la qabto oo dhahdo maalin dowlad intaad soo istaagto, adoo madaxweyne ama adigoo wasiir sheeganayo, doorashaa la qabanayo, fad baa la qabanayo. War sidan wax dadka ugu sharaxa, cid ku diidaysa ma jirto, cid kastaa ku raacayso. Doorasho hamuga oo guntiga lagu wato oo cidna loo sheegaynin, food baa dhacaya, doorashaa dhacayso, food baa dhacayso, doorashaa dhacayso. Waa doorasho election ah oo maamul goboleed noqon doonto. Doorashadan waxaa laga koobiyey mataqaanaa soo socoto xildhibaanadii Labada muxuu ahaa gabadha arooska iyo maxiisadda tii baa socoto. Soomaaliya labadaas doorashaa ka dhici karto. War baarlamaan doorasho oo election aan samaysana iyo madaxweyne iska madax bannaan. Taariikhan dunida oo xisbiba lahayn. Way easy taa, 6 biloodaan ku qaban karnaa. Xasan isaga hal sana 6 bilood baa wallahi bilahi lagu qaban karaa. Xasanna taariikhda gelayaa muxuu ahaa dowlad 90% aan ololeyn doono inuu soo baxo. Taa ma yeelayo. 10 xisbi ha soo baxda, xisbida hal sana iyo bar ha sii fadhiyo, waa u ogol lahay Xasan. Hal sana iyo bar, xitaa 2 sano kale waan u ogol lahay Xasan inuu fadhiyo. Asxaab xisbiyada, qof kastoo xisbi ha ka qayb galo, maca islaam albaabada hala furo, doorasho albaabada furo. Laakiin xisbiga waa inuu noo keenaa intuu baxo 6 bilood gudaheed 10,000, 20,000 oo maamul goboleedyada uu ka haysto oo dad oo codoo taageersan waa inuu keenaa. That's easy. Labadaa midna lama hayo. Middan saddexaad oo soo socoto my election baa la dhahaa, guntigaa lagu wataa, wixii ka soo baxan oo arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad aragtaan si daacadan wax idinkugu sharxay, walaalayaalo, anuuna dowladna waxba u dhimin, anuuna mucaarad waxba u dhimin. Anigoo saa igu taqaanaan, cadaalad baa igu taqaanaan. Waa wiilkii mucjisada allaaweyn. Waxaan kaloo halka raacsanayaa commentiyaal baa wiil baa comment ii soo qoray, waa qisada igu dara. Wuxuu yidhi: "Waryaa lama arkaanow, Bakistan miyaa mise indi magaciisa intuu sheegay kulaha Facebookiisii aad ka dhacday soo celi." Waa qoslay. Waxaa idhi wax liigu dacaydee la waayey baa idhi. Cabdi Iftin ninkii maalin wadinimo u dhaqaaqaba balaayaa Ilaahay daba dhigo, balaayaa Ilaahay daba dhigo. Dadkiibaaba cadow lagaga dhigaaba. Dadki wadaniyadda u ahaa ee danta ugu shaqaynaya iyaga oo dadkooda u dadaalaya ayaaba cadow lagaga dhigaaba, cadow kale bacdaadi. Cabdi Iftin maxaa qabsaday? Maxaa qabsaday wadaadkii Sheekh Shucaib, Professor Shucaib? Ani maxaa i qabsaday? Waa taada xarig ka soo baxay. Yaa alla far ciddid aan kaga soo baxsaday oo lii garan waaye muuqaalkayga, magacaygii lii garan kari waaye, telefonkayga waxba, telefonkayga aan wax ku duubo meel buu iigu jiraa, ku xasiisan yahay. Markaan duubaan ku dhiga saa hadda, markaan igu duubo isagan maqaa telefoon kala wataa. Allah subxaana watacaala marka fiiri. Hadda marka waxay ii keeneen markii wax dacaayada lii waaye inay dhahaan qabiil lagu eedeeyo male oo ninkaa wadaniga iska ahay xalaasha ah, meel lii raacdeeyo male ninkaa wadaniga iska ahay, cid i taqaano male. Hadda waxaa la wadaa barnaamij ah indi baad Facebook ka dhacdayo soo daa indi magaciintii la sheego yeelada waryaal. Soomaali dhib badana. Keligii baan qoslay. Waxaan miskiinka isaga baqsanaya maxaa dhacaa? Facebookaygii baa liiga dhacay, hadda wax soo ceshan karo. Keygii baa soo ceshtay ilmaada rayaalo. Keygii liiga dhacay, anaa mid liiga dhacay, oo YouTube baa liiga dhacay, oo Facebooka liiga jabsaday. Kuwii liiga jabsaday faraanka qabaal mid cusub baan sameeyaa. Haddaan mid soo jabsan karo, maxaan aniga keyga usoo samaystaa? Waa qisada cajiibka la yaabtay. Facebook 100,000 ku dhawaad ah baan lahaa, waa la jabsaday hadda u dambeysay. YouTube 100,000 ku dhawaad ahaan lahaa iyo kuwa 200 beriga horta liiga jabsaday oo aniga dee xayeysiinba ma isticmaala, waa taqaanaa. Anu dadkaan ku waanigeliyaa, Ilahay dartii baan ku shaqeeyaa, waa artaa shaqa kumili waxaasba waa liiga jabsaday. Kuwaasaaba soo ceshan karo maalinba anaaba qaxa, nin qaxa oo maalin meel laga jabsado. Wuxuu leeyahay isla markaa beesku wallahi beri igu dacaayaday. Marka khayr baa idin siinaya. Wasalaamu calaykum.